Gadood in shacbigu gadoodo. Maanta sicir bararkaasi qof kasta oo reer Somaliland noloshiisii cidhiidhi buu geliyey. Wuxuu marayaa oo ku sabaynayaa waxaan la garanayn in 9,000, in 10,000 dhaafa laga yaabaa. Cid xukuntaa ma jirto, cid regulate garaysaa ma jirto. Taasi hadday sii socotana waxay keeni kartaa gadood in shacbigu gadoodo, ka miyiga jooga, ka magaalada jooga. Shacbiga waxaan ugu baaqaynaa marka hore inay isdejiyaan.
Sii share garee warka oo sii faafiyo, like-ta ha ka ilaawin. Innagu muwaadin baynu nahay garab taagan shacabka Somalilanderka ah. Ma nihin kuwa Somaliland duminaya, laakiin haddaynan xaqiiqada ku ilaalin oo fashilkeeda soo hordhigin systemka markaa jira, dee god baynu ku dhacaynaa. Clipka aad daawanayseen waa Madaxweyne Ciro markuu mucaaradka ahaa, waa kaa ilmaynayay, qiiraysnaa ee nooca inoogu sheegayay wax. Maanta miyaad haysaa? Maanta sixir bararka, doolarka kacay, maceeshada, shidaalka, dhammaan dalkii haa maya baa socota. Haa maya wax la yidhaahdo ayaa socota. EVC-hii dowladda Madaxweyne Ciro la socday, ilaah waa kaygaga sarreeyey, sheerkiisu Hargeysuu ku soo dhaca, shacabkana waa lala ilmaynaya. Dhammaan garoomada dunida shacabkii meel qofka dhintaa ee soo dalka ku aasa EVC baa loo haystaa oo 7 cashow talaagad ku jiraya. Dadka halkaasay taagan yihiin, wax loogu maqan yahayna haba yaraatee ma jiro. Gudihii ayaa circiiraya, dadkiina waxaa loo sheegayaa dalka in la aqoonsaday. Waa hal dal, islaan dhegale oo Bakistaan ama Hindiya ama Jabaan joogtaa kama daba iman. Xaalad halisa baynu ku sugannahay. Mar walba marka gudahaagu amni kuuye kuu sugan yaheed, maciishadu saxtay, wax waliba saxyiina, shacabku si wacan u nool yihiin, ictiraafka waad sugi kartaa isagoo dhammaystiran. Laakiin maanta maxaynu arrimo dabadeed eegnaa iyo ictiraaf iyo wax? War gudihii halis baa lagu sugan yahay, halis haadaan baynu kusii soconnaa. Bal Ciro, bal ila dhegayso, waa kani, bal hadda ila dhegayso mar kale. Waa shalay, waa shalay. Ilaahow waadna aragtaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. War dalka ha la badbaadiyo, war dalka ha la badbaadiyo. Aad
Waxaa yaandarro ah in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi la foof daran habowday xaluheliddii arrimaha dhaqaalaha iyo gaar ahaan sicir bararka. Waxaad ka warqabtaan guddi madaxweynuhu u saaray xalu raadinta sicir bararka, waxaana caddaatay in guddigaasi ku fashilmay xaluhelidda sicir bararka. Muddadii xilka hayey madaxweynuhu sicir bararkii wuu sii kordhay. Ha joogto in wax laga qabto. Waayeelkii iyo hooyooyinkii ma haystaan daryeel caafimaad iyo mid kale toona. Tii oo ay sidaas tahay ayaa sicir barar ba'an oo naxariista ka fogi maalin kasta shacbiga ku sii kordhaya. Waxaa qiimaha shilinka Somaliland hoos u dhacay in ku dhow 50%. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu madaxweyne u yahay shacbiga Somaliland oo dhan, tiradiisu inta yara lagu qiyaasay 3.5 milyan oo ku jira duruufo adag oo dhaqaale oo la il daran nolol adag. Su-aashu waxa weeye, madaxweynuhu shacbiga ku jira duruuftaa qallafsan ma dareemayaa mase ka warqaba?
Waa dhegaysateen ayaan filayaa qiirada Madaxweyne Ciro markuu sharaxnaa iyo siduu inoola ilmeynayay. Xilligan uu Muuse sidan u eedaynayo waa dowladdii hore, madaxweynihii hore. Xilligan uu eedaynaya waa markii Muuse xukunkiisa ugu dambeysay, sanadii ugu dambeysay weeye. Madaxweyne Ciro isagu sanad iyo 3 bilood markuu joogo iminka, dhammaan fashilka uu maalintaa ka cabanayay isagoo saddex jeer laaban ayuu maanta shacabkii haystaa. Sanad iyo 3 biloodna waa joogaa. Dadkii ictiraaf iyo arrimo dabadeed baa loo sheegayaa oo hal dal oo dhawaaqay. 80%-na Somaliland gudaha ayay ka dumaysaa. Ummadda waa yaabantahay, dadkiina waa bakti. Gobol kastoo ay joogaan cid una arxamaysa iyo cid u naxariisanaysa midna ma jirto. Dawadii gobolka Togdheer waa la rartay, maceeshadii dadka abaaraha dowladdii hore ugu dhiibtay waa la rartay. Cid loo soo qabtay, cid loo soo xidhay, cid loo hayo midina ma jirto. Dadkii reer Awdal waa ogeydeen wixii ku dhacay. Dhammaan dadkii dhakhaatiirtii u yaaleen la xasuuqa ee dhaawac ahay 600 ku dhowaad. Waxaanoo dhibaatay halaagay taagan ninka shalay saa u qiiroonayay maanta ee madaxweynaha Somaliland maanta ma oga meeluu maraya. Miyaa haysan? May. Systemkii saddex system isku guda jiraa lagu sheegay meeshii iswada haysto jiqisku ah.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, sharaf iyo karaama. Xaqiiqadu waa inaynu ogaano systemka dee madaxweynaha inuu hogaaminayay, xaaladaha uu ku sugan yahay. Shalay wuxuu inoo sheegayay oo sanadii 3 bilood joogo isagii fashilmay oo systemkii haadaan kusii dhacayo. Aad baan idiin salaamaya, sii share garee. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaatee. Shacabka isgarab taag. Haddaad u hiiliso systemka markaa jiray, cadowgaa nacab baa tahay. Waa inaad
Waa bariiska 26-ka, sonkortuna?
Sonkortuna waxa weeyaan bariisku waa 26, sonkorta bariiskuna waa 30 weeye.
Bariisku waa 30, sonkortuna waa 26. Ma qiimahaasi joogay mise kordoo kale?
Haayo, imanka intii ay cashuurta la kordhiyey 40% baa lagu daray. Maxay ahayd cashuurta sida imanka aan ganacsatada ay noo sheegayso?
40% baa cashuur lagu daray.
40% baa cashuurta lagu daray.
Ganacsatadu baa idiin sheegtay?
Ganacsatadu baa noo sheegtay.
Idinka iibisa wax?
Haa.
Sicir bararka maxaad u malaynaysaa siduu?
Sicir bararku Waxaa u sababa go'aankii uu madaxweynuhu dee soo saaray.
Maxaa u sababa?
Ummaddu dee jahawareer baa ku dhacay oo imanka wuxuu marayaa milyan iyo 70 buu marayaa. Ta hore ee toddoba waxa lagu yidhaahda dee wax lagu qiimeeyo milyan 70 baa iyuu marayaa. Ta horena adigu waxa weeye milyan 50, milyan 40. Marka anaga wax sicir barar wuxuu anaga naga degay haba yaraatee.
Clipka aad daawanaysay waa madaxweynaha maanta kursiga fadhiya, waa Cabdiraxmaan Ciro, ninka raashinka baayacaya. Ku cesho oo si wacan u eg. Waa madaxweyne Ciro, ninka koofiyadda xidhan ee raashinka baayacaya leh eele miyaa la dallacay, ma waxbaa idinku kordhay, wakaa ee naxariista iyo sawirka macaan la gelay. Sawir wacan buu inagula jiray madaxweynuhu markaa. Wacnaaye, wacnaaye madaxweynuhu maalinta. Maxaa sidan oo dhan u bedelay? Cajiib, cajiib. Maanta wax waliba waa cirka. Sanadii saddexdaa bilood ee madaxweynuhu joogay, maxaa maanta ka hortaagan inuu suuqa galo oo yidha soo baayaco oo eego oo dabagalo oo weydiiyo oo sidanoo naxariistii shalay iyo sawirkii shalay maanta mid lamida uu la galo oo maantana feedback wanaagsan uu ka diyaarsado? Ilaa maanta feedback uu soconaya, uu kursiga fadhiyaay, maadaama kii shalay ladaba wado markuu sawirka madaxweynuhu nagula jiray. Bal adigu cajiibkaa eeg, bal hadda ku celcesho oo ila dhegayso, yaabun baa ku dili. Sawirka madaxweynaha maanta markaad eegto iyo sida dhaqanka dowladnimada maanta uu hogaaminayaa tahay iyo maciishadu siday u karkartay, doolarku siduu u dallaacmay, wax waliba siday cirka u yihiin, uu weliba kursigiisa uu joogo, iyo shalay markuu bannaanka iyo saxaraha taagnaa siduu naxariistiiyo u muujinaya sawirka madaxweynuhu inoogula jiray. Bal ku cesho oo ila dhegayso, ninka kursiga fadhiya miyaanu ninkan ahayn? Maxaa khaldamay? War ilaa yaab. Shalay shidaalkii kacay, shalay shidaalkii kacay, shirkadaha ganacsiga ee shidaalka keenaa way jabiyey oo shixir wacan bay ka siinayey. Systemka intuu u tegay ayuu ku dallacayba. Waa aniga xalay idiin soo daynay iyagoo laba codlaynaya. Bal clipkii waa kan haddana ay shalay barka labaad ku kala barba ku hadlayeen shidaalkana xagga dambe ka dhigayso. Bal ila eeg isagana. Horta systemkani meel alla meel uu socdo waa hogaaminimo ma jirto de, waa niman meesha iska yimi.
Waxaa dooratay ganacsatada mise shacabka? Xukuumadda ma waxaa dooratay ganacsatada mise shacabka? Xukuumadda ma waxaa dooratay ganacsatada?
Markaa waxaan leeyahay berri toole dhaweeyna yaanu shaqayn galayna yaanay shaqayn afarta daamoodoo Hargeysaba, waayo xukuumaddeennu waxay noqotay haaya maya. Saaka iyo xalay toole waxay ku hanjabaysay inay ganacsatada ama kaalmaha shidaalka ay xidhi doonto. Saaka daantaa waa lasoo wada xidhay. 8800 kaalmaa laga siiniyey waanu haynaa, weliba dadkii ku soo shubtay. Kaalintii aan tegey 8800 ka soo siisay inankii la midka aniga maanta 12,000 been ayay aniga igu idhaaheen. Markaa xukuumaddeennu waxay noqotay haaya maya, go'aan afeef horena ma laha, adkaysi dambana ma laha.
Sii share garee barnaamijka oo gaadhsii fashilka systemka madaxweyne in Ciro shacabka gaadhsii. Erakaa dhegaysanaysa wuxuu yidhi waxa weeye darawaladii gaadiidka suuqa ka shaqeeya malaha. Wuxuu yidhi wax alla waxay u dhaqaaqdaa waa haa maya, malaha wax go'aana. Aan idiin tiriya waxyaabaha haa mayada weli taagan. Buuggii Xeer Ciise ugu weynaa siduu haa maya u taagnaa waa ogeedeen xasuuqii ka dhacay Awdal iyo dhibaatadii iyo halaagu dhalay. Qaadkii Habar Jecliyo beesha kale madaxweynuhu isku haysteen weli haa maya buu ku jiraa, waa la isku cakiraya ee bariga. Jaamacaddii Burco inta laga wareejiyay haddana la celiyo, weli haddana waxbaa jira. Diyaarad nin shacbi wakiil ka ahayoo Fly Dubai ah nin baa laga wareejiyey, haddana caawaba haamaya bay ku jirtaa. Arrinta waad aragtaa, ganacsatada iyo shidaalka iyo hawshan. Systemka madaxweyne Cirro ma shidaal buu keenaa LC ma raashin LC buu keenaa? Siduu u jaangoyn karaa waxyaabahan ama isagu u geli karaa?
Waa haa mayadii un wuu isku tuurayaa, dabeedna markuu dacareeyo meesha dana dib uga soo cararaya, haddana waa hadhow waa rafanaya. Muddadaa sanad iyo 3da bilooda dhibaatadaasaa ummaddii haysata. Waa haa maya. Ilaahay waa kaygaga sarreeyey. Sanad iyo 3 bilood buu madaxweyne in Ciro joogaayo iyo xukuumaddiisiyo inaan hal wax oo intuu go'aan ka soo saaray dhammaaday aan lahaynin. Car ii soo sheega. Wax waliba haa maya say u ahaayeen, weli waa la isku cakiran yahay meel kasta. Buuggii Xeer Ciise sidii buu taagan yahay, kaaga daran sidii buu taagan yahay, ma jiro wax go'aanoo jira. Marka shacabka waxaan leeyahay, inta ninka odayga ahi fadhiyo iyo sistamkiisu, waar allihiin suga, allihiin suga, allihiin suga. Go'aanba ma isagaa qaadan kara odaygu? Gacanta waxba malaaguma jira. Anugu waan yaabanaydii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaatee. Sii share gare, sii share gare, sii share gare. Salaamu calaykum.